Salaada ha lagu dadaalo. Anu waxba ma qariyo, nin iska sariixa baan ahay, sariix baan iska ahay. Waxaa la ii sheegay rag wasiirada dowladda ka mid oo maalin dhaweyd nima raacay oo aan salaadba tukanayn. Warramay, waxaas waa ceeb wey. Anu waxba inii qarin mayo runtii. Wallaahi waa la ii soo sheegay nin dhan oo wasiira oo iska fadhiya. Haa, idinka wasiirada rag fiican baa tiira, wadaaddaa ka wada buuxa raggaan quraanka garanaya, laakiin waa ceeb wadaad nin aan tukanayn, waa ceeb weeye. Wallahi anu waxba inii qarin mayo. Salaadu waa cimaadu diin weeye. Marka ku booriya ninka aan tukanayn, kole wasiirada iyagaa is yaqaana. Saqafiin jaamacado wasaaradaan ka wada nimid. Walaalayaalo, magaalada waa la yaab. Maalin nin baan qabsaday, nin baa baabuur iga horreeyey, markaasuu xaashi wuxuu ku turo dariiqa, gaarigan ku gooyey. Marka waxaan idhi, "Dhegayso, qashinkan soo qaad," baan idhi. Marka ima caayan, waxaan ima oran nin reer magaalo ahaayo, adeer waa iga garheshay buu yidhi. Marka fiir, dadka haddii la wacyigeliyo oo inagoo magaalada nadaafadeeda aan ku dadaal, meel kastoo aan joogno, qashinka yaana tuurin, haa, yaan la tuurin. Nin baa biyo cabaya, makhaayad fadhiya, waxaan ku maalin ku arkay, bal waa reer magaal, reer baadinimo weeye. Bacdii caagii wax ka cabay wuxuu ku tuuraya, hoos ku tuuraya. Walaalo, qaad baan ku iri, kor saar, shaqaalaha qaadaya, maxaa u qarinaysaa baa iri. Marka innagaa laga rabaa inaan dadka wacyigelino, outreach fiican samayno, haddaan rabno inaan ku noolaano bey'a nadiifa, caafimaad leh. Qashinka aad tuuraysa ama xabadda mooska, diqsi baa fuuli kara, bahal baa ku dhalan kara, waxbaa ka iman kara. Hadhow qof baa laga yaabaa waxaas waxyaalaha microbiologyga lagu barto kale, bacteria, virus iyo wax kale inay faafaan. Marka sabab ha u noqon inaad dadka dhibtay. Nabigu wuxuu yidhi, "Laa darara walaa diraar." Wasaaradda bey'aduna intaasi ka shaqaysaa, waa intaa keliya wey. Xadiiskaasaa nabigu ku koobay sal Allahu alayhi wasalam. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Ilahay waxaynu ka baryaa nabad, Ilaahay inuu ina siiyo, wixii shar wadana sharka Ilaahayna ka qabto. Ilaahay mar walba ha la baryo, ha lagu xirnaado.